السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkeennii الشمائل المحمدية للحافظ أبي عيسى الترمذي رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. Waxaynu ku jirnay cutubkii ciwaankiisu ahaa maa jaa fi tawaaduci rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, tawaaducii iyo isdhuldhiggii rasuulka calayhi asalaatu wasalaam ayaynu ku jiray. Wuxuu yihi sheikhu raximah llah: xadahanaa Sufyaan ibni Wakiic baa noo waramay buu yidhi. Horay usoo aragna, waa daciif min qibali xifdihi. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa Jumayc ibni Cumara ibni Cabdiraxmaan Alcijli, isna waynu soo aragnay. Nacam. Qaala raximah llahu tacala, wuxu uhi: xadahanaa Cabdullahi bni Cabdiraxmaan baa noo waramay, waa Daarimi. Qaala akhbarana Cafaan waa ibnu Muslim Asafaari qaala akhbarana Xamaad ibnu Salma can Xumaydin can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Anas radia allahu tacaala canhu waardaa: lam yakun ma ahayn shaksun qof axaba ee looga kalgacayl badan yahay ilayhim saxaabada agtooda min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, rasuulka alle. Qaala wuxuuhi: wa kaanuu waxay ahaayeen idaa goortii ra'awhu ay arkaan lam yaquumuu isumay taagi jirin, limaa liajli maa kii daraaddii yaclamuuna ay garanayaan oo min karaahatihi karaahiyeysada uu karaahiyeysanayo lidaalika arrinkaa iyo isutaagga. Xadiiskan, xadiisu Anas, waa xadiis saxiixa. Imaamka ama Tirmidi ayaa soo saaray iyo Imaamu Axmed raximah llahu tacaala. Xadiiskani wuxuu tilmaamaya o Anas leeyahay: lam yakun shaksun axaba ilayhim, qof xaggooda looga kalgacayl badan yahay ma jirin. Ilayhim damiirku saxaabadu u noqonaya, yacni saxaabada cid looga kalgacayl badan yahay min rasuuli illaahi sala allah alay slam, rasuulka alle cid ay ka jeclaayeen ma jirto. Wuxuu yihi: wa kaanuu waxay ahaayeen idaa ra'awhu goortay arkaan lam yaquumuu ismay taagi jirin, oo istaag ay isu taagayaan ma samamay, sidaa may samayn jirin. Maxay uga tegayeen? Limaa yaclamuuna waxay og yihiin oo min karaahatihi karaahiyeysashada uu karaahiyeysanayo lidaalika arrinkaa daraaddii. Marka xadiiska waxaynu ka qaadanaynaa tawaaduca nebiga sala allahu calayh wasalam. Masalada qiyaamka waa laga yaabaa inay meelo kale inoogu timaadee. Qiyaamku wuxuu u qaybsamaa ilaa saddex nooc: qiyaamun calayhi iyo qiyaamun lahu iyo qiyaamun ilayhi. Qiyaamun calayhi, in qof fadhiya ay dadku isdul tubaan oo isdul taagaan sida dadka mutakabiriinta ay sameeyaan, kaasi waa manhi, waana kii nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam qiyaamu calayh. Culamadu waxay ka soo reebaan marka haddii waxay u dul taagan yihiin lilxiraasa ay tahay oo goob cadow iyo wax la mida la joogo ay ilaalinayaan. Xaaladda labaad waxa weeye qiyaamun lahu, isaga daraaddii in la isu taago, weyneyn la weyneynayo, kaasina isna waa makruuh. Waxaa jira qiyaamun ilayhi, in qofkan xaggiisa laysu taago, bimacnaa si loo soo dhoweeyo. Qof baa idin yimid, qof baa safir ka yimid, waa la istaagay, deedna waa laga hortagay si loo salaamo ama loo soo dhoweeyo, kaasina wax ba'siya ma laha. Qaala raximah llahu tacala, wuxu uhi: xadaثna Sufyaan bn Wakiic qala xadaثna Jumeyc bni Cumar bn Cabdiraxmaan Alcijliyi qala xadathanii rajulu min bani Tamiimi min waladi Abi Haalata zawji Khadiijata yukna Aba Cabdillah can ibnin liabi Haalata can Ilxasan bni Caliyin qaala, wuxuu yihi: sa'altu waxaan weydiiyey khaali abtigay Hind bni Abi Haale ahaa, wa kaana wuxaa wasaafan. Xadiiska wa iska dulmaraynaa. Xadiisku marka koowaad waa daciif, dhowr jeer horena wayna soo maray, waa xadiis dheer oo marba inuu ka soo goosto, mar dambena waynagu soo noqon doonaa. Marka halkan wuxuu u soo arooriyey uun Waxaa ku jira faqaraad tilmaamaya tawaaduca nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskuse waa daciifo. Haddii uu daciif yahay, macnaheedu maaha alfaadda uu tilmaamay inaanay wada sugnayn, ee tartiibka noocaasa ayaanu xadiisku isnaad ahaan ku sugnaanin, laakiin faqaraadka iyo kelmadaha iyo weedhaha uu tilmaamayo dee qaarkood baa xadiis kale ku ansaxday. Marka waxaynu xukumaynaa waa isnaadkan iyo ariiqan ayaynu xukumaynaa. Wuxuu yihi Xasan ibnu Cali radia allahu tacaala canhu, waxaa weydiiyey, sa'altu khaali, abtigay baa weydiiyo, Hindi ibni Abi Haala. Hinde wax Khadiijaa dhashay, Abu Haala ayay u dhashay, nin la odhan jiray oo rasuulku intaanu guursan calayhi salaatu wasalaam Khadiija ka horeeyey. Sidaa daraaddeed marka Hindi ibn Abi Haala iyo Faatima binti Moxamed sala allahu alay wasalam oo Xasan hooyadii ayaa dee walaalo, xagga hooye ka walaalaa. Wa kaana Hindi wuxuu ahaa wasaafan, mid sifayn badan, can xilyati nabiyi sala allah alay wasalam, quruxdii nebiga iyo siduu u ekaa. Wa ana aniguna ashtahii, waxaan jeclaa, an yasifa lii, inuu ii sifeeyo, minhaa, xilyada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qaabkii uu ahaa, shay-an, shay iga sifeeyo. Faqaala, wuxuu igu yihi, kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam fakhman, mid weyn oo mufakhaman, la weyneeyo, yatala'la, waa nuuraya, wajhu, wejigiisa, tala'lu alqamari, sida dayaxu u iftiimo, leylata albadri, habeenku dhammaystiran yahay. Fadakara alxadiida bituulihi buu sheegay. Qaala Alxasan wuxuu yihi, fakatamtuhaa, waan qariyey, Alxusayna, walaalkayo Xuseyna baan ka qariyey. Fakatamtuhaa, warkaa uu ii sheegay Hind waan ka qariyey, Alxuseyni ay can ilxuseyni, cantiyo waxa weeye nasculkhaafid wax la yihahdaa la sameeyo, cantii baa meesha laga tuuray. Zamaanan, waqti fara badan baan ka qariyey. Uma xadadtuhu, waan uga warramay, oo fawajadtuhu, waxaan ogaaday oo helay, qad sabaqanii ilayhi, in isaga laftiisu iiga horeeyo uu soo weydiiyeyba. Fasa'alahu, weydiiyey, camaa kii sa'altuhu canhu, aniguba aan weydiiyey. Wawajadtuhu, aan arkay, qad sa'ala, inuu weydiiyey, abaahu, aabbihii inuu weydiiyey, can madkhalihi, madkhalkiisa iyo marka nebigu sala allahu calayh wasalam uu gurigiisa soo galo iyo wuxuu samayn jiray, saas uga jeeda madkhalka. Wa can makhrajihi, iyo mar bixitaankiisaoo marka uu baxo wuxuu samayn jiray, wa shaklihi, shakligiisa iyo qaabkiisu siduu ahaa. Falam yadac, kama tegin, minhu, xaggiisa, shay-an, shayna kama tegin. Qaala Xuseyn wuxuu yihi, fasa'altu abii, aabbahay baan weydiiyo, Cali bn Abi Taaliba, can dukhuuli rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, soo gelitaanka rasuulku calayhi salaatu wasalaam gurigiisa markuu soo galo. Faqaala wuxuu yihi, kaana wuxuu aha idaa aawaa, markuu u dulmo, ilaa manzilihi, gurigiisa uu tago, jaza'a, waa qaybin jiray, dukhuulahu, joogitaankiisa uu gurigiisa joogo, halaathata ajzaa'i, saddex qaybood buu u qaybin jiray waqtigiisa. Jus-an, qayb, lilaahi, alluu siin jiray caza wajal, waqtigiisa ka mido wuu cibaadaysan jiray. Wa jus-an, qaybna, liahlihi, ehelkiisuu siin jirayoo khidmadooda iyo waxay u baahan yihiin iyo sheekeyntooda iyo la ciyaaridooda iyo wixii lamida ayuu waxa weeyaan samayn jiray. Wa jus-an, qaybna, linafsihi, naftiisa ayuu gaar yeeli jiray oo danihiisa ayuu maamulan jiray. Uma jaza'a, wuu qaybin jiray, jus-ahu, juskii naftiisa uu soo reebay ayuu qaybin jiray, baynahu, xaggiisa, iyo wa bayna annaasi, dadku uu qaybin jiray. Oo fayaruddu dalika, arrinkaa wuxuu u celin jiray, bilkhaasati, kuwa gaarka ah, cala alcaamati, kuwa caamka. Wuxuu ka jeedaa kuwiisa khaaska ee saxaabadiisa dhowdhowwe waaweyne, Abubakar iyo ayuu waqtigiisa siin jirayoo dabadeedna wuxuu waxbuu beri jiray ama waxbuu fari jiray ay gaarsiiyaan dadka kale caamka ay gaarsiiyaan, saas uga jeedaa. Walaa yadakhiru, kama dib dhigan jirin, canhu, xaggooda, shay-an, shay uu hayo oo ama khayr adduuna ama mid aakhira kama dib dhigan jirin. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allah alay slam min siiratihi, wa kaana min siiratihi, waxaa ka mid ahaa dhe dhaqankiisa, fii jus-i lummati, ummadda juska uu ugu talagalay waqtigiisa waxaa ka mid ahaa ithaaru ahli lfadli, dadka fadligaa inuu waxa weeyaan u buriyo ama uu hormariyo, biidnihi, idankiisa. Bimacnaa dadka ahlulfadliga ee diinta iyo maamuuska ku leh islaamka ayuu horraysiin jiray. Wa qasmuhu, qaybintiisa uu wax u qaybiyo saxaabadana, calaa qadri fadlihim bay ahaan jirtay, siday u kala fadli badan yihiin fi diini, diinta ugu kala fadli badan yihiin.
Fa minhum waxaa ka mid ahaa iyaga dulxaajati, mid dan keliya leh. Wa minhum waxaa ka mid ah dulxaajatayni, mid laba danood wata. Wa minhum waxaa ka mid ah dulxawaaiji, mid dano badan wata. Fayatashaaqalu bihim, waa ku mashquuli jiray, wayashqaluhum, iyagana waa ku mashquulin jiray, fii maa yuslixuhum, wixii u habboon iyaga iyo walummati, ummadda wixii u habboon wuxuu kaga mashquulin jiray, min musaa'alatihim, weydiisadka isaga ay wax weydiisanayaan, canhu, xaggiisa, iyo wa ikhbaarihim, waranka uga waramayo, biladii kii yanbagii lahum, iyaga u habboon. Wayaquulu, wuxuu ku odhan jiray: liyuballiq shaahidu, kiina jooga ha gaadhsiiyo, minkum, xaalu idinka idinka mid yahay, alghaa'iba, ka maqan. Wa abliquunii, soo gaadhsiiya, xaajata man, mid dantii, laa yastatiicu, aan karaynin, iblaaqaha, inuu isoo gaadhsiiyo aniga. Fainahu shaniya man ablaqa, kii gaadhsiiyo, sultaanan, mid mas-uula, xaajata man, mid dantii, laa yastatiicu, aan karaynin, iblaaqaha, gaadhsiintiisa, habata allahu, ka alla waa sugaa, qadamayhi, labadiisa gomadood, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Walaa yudkaru, lama sheego, cindahu, agtiisa, ilaa dalika, arrinkaasoo wanaaga. Walaa yaqbalu, ma aqbalo, min axadin, qofna, hayrahu, kaa waxaan ahayn kama aqbalo. Yadkhuluuna, way usoo geli jireen, ruwaadan xaalay yihiin qaar waxa weeye dalabaad sita, qaar dan sita, ama cilmi doonaya ama arrin adduunyo doonaya, sida iyagoo ah bay usoo geli jireen. Walaa yatafaraquuna, kamay tegi jirin, ilaa can dawaaqin, iyagoo wax dhadhamiyey mooyaane, ama wax adduunye ha noqoto ama wax aakhira iyo cilmi ha noqoteen. Wayakhrujuuna, way baxayeen, adilatan, xaalay yihiin qaar hagayaal ah ama tusayaal ah, yacni cala alkhayri, khayrka qaar dadka tusa xaalay yihiin ayay ka bixi jireen. Qaala wuxuu yihi: fasa'altuhu, waxaan weydiiyey, can makhrajihi, marka uu baxo, haddii markii uu gurigiisa joogo noocaa yahay, can makhrajihi, marka uu dibadda u baxo, kayfa kaana, sidee buu yasnacu fiihi, samayn jiray? Qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yakhzinu, mid khasnad ku rida, lisaanahu, carabkiisa, yani carabkiisa mid xidho ayuu ahaa, ilaa fii maa yacniihi, wixii dani ugu jirta mooye, wax kale carabkiisa wuu ka xidhi jiray. Wayu'alifuhum, wuu soo dumi jiray saxaabada, oo walaa yunafiruhum, ma kala eryi jirin, oo hadal iyo ficil toonna kuma kala eryi jirin. Wayukrimu, waa karaamayn jiray, kariima kulli qowmin, qolo kasta kooda sharafta leh wuu nabigu uu karaamayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Wayuwalliihi, mas-uuliyaddana waa u dhiibi jiray, calayhim, korkooda, inuu mas-uul u noqdo ama suldaan ama uu u noqdo caaqil ayuu uga dhigi jiray. Wayuxadiru nnaasa, dadka waa u digi jirayoo xumaanta ayuu uga digi jiray. Wayaxtarisu minhum, isaguna waa iska ilaalin jiray nebigu sala allahu alayh wasalam, min gayri an yatwiya, wuxuu iska ilaalin jiray, min gayri an yatwiya, isagoo aan ka duubin oo ka qarin, can axadin, mid iyaga minhum, iyaga ka mida aan ka qarin, bishrahu, weji furnaantiisa, iyo wa khuluqahu, dhaqankiisa wanaagsan. Yani uu ka digtoonaan jirayoo inaan dhib xaggooda kaga iman, laakiin maca dalika taasi kama suulinaynin inuu weji furan iyo dhaqan fiican kula noolaado. Wayatafaqadu, waa dabageli jiray, asxaabahu, asxaabtiisa, yacni xaalkooda iyo danahooda ayuu baadhbaadhi jiray oo la socon jirayoo si kooda wax u baahan uu wax u siiya nabigu sala allah alay wasalam. Wayas'alu nnaasa, dadka waa weydiin jiray, camaa shay fi nnaasi, dadka ku dhex suganoo waa bal dadka iga warrama, xaalkooda ka warrama, wax dhibaatay miyay jiraan, yacni wuu tafaqudi jirayoo u wareysan jiray. Wayuxasinu, waa hagaajin jiray, alxasana, ka wanaagsan, oo wuxuu odhan jiray: waxaas way wanaagsan yihiin, waad wanaagsantihiin, wax wanaagsan baad samayseen. Wayuqawiihi, waana taageeri jiray oo waa adkayn jiray. Wayuqabixu, waa xumayn jiray, alqabiixa, wixii xunna waa xumayn jiray, waxaas waa wax xun buu odhan jiray. Wayuwahiihi ama wayuhiihi, waanu waxa weeye liidi jiray ama wuu fogeyn jiray ama wuu daciifin jiray. Muctadilulamri, ay huwa nabigu wuxuu aha calayhi salaatu wasalaam muctadilulamri, arrinkiisu miduu dhexdhexaad yahay, hayra mukhtalifin, mid iskhilaafsan hayrkii, oo maalinba midab ma yeelan jirine, xaalkiisu mid muctadilu ahaa oo dhexdhexaada oo dhinac kastoo laga eego. Laa yakfalu, kama qaafil noqon jirinoo ma moogaan jirin saxaabadiisa inuu wacdiyo oo waxa weeyaan uu Ilaahay xusuusiyo.
Makhaafata an yakfaluu, baqitaanuu ka baqayo inay khaflad ku dhacaan, aw yamiiluu, ama ay leexdaan, ama yamalluu, ay daalaan. Likulli xaalin, xaalad kasta, cindahu agtiisa cataadun baa uga sugnaaday diyaargarow. Arrin kastoo yimaada waxbuu u diyaarsaday uu kaga hortago. Laa yuqasiru, kama gaabiyo, can ilxaqi, xaqa kama gaabiyo, walaa yujaawisuhu, mana dhaafo, ma taraaro. Aladiina kuwii yaluunahu isaga soo xigaa oo min annaasi dadka ka midi, khiyaaruhum waa kuwooda warwanaagsan. Kuwooda warwanaagsan ayaa nabiga u dhowaa calayhi salaatu wasalaam. Afdaluhum, ka ugu fadliga badan, cindahu agtiisa, acamuhum, waa ka ugu caamnimo badan, nasiixatan, inuu xagga naseexada iyo wanaag farista. Wa acdamuhum cindahu agtiisa ka ugu weynina mansilatan, xagga booskana, axsanuhum, ka ugu wanaagsan weeye, muwaasaatan wa muwaasaratan, nafhuritaan iyo nafla qaybsi. Kooda ugu wanaagsan ee dadka markay dhibaata ku timaado dhibaat nafta duldhigee la qaybsada, dhibka la qaybsada, kaasaa agtiisa ugu mansilo weynaa. Qaala wuxuu yihi: fasa'altuhu, waxaan weydiiyey, can majlisihi, fadhigiisa iyo meelaha marka uu fadhiyo iyo fadhiyadiisa ayaan weydiiyo. Faqaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulku waxaa laa yaquumu, midaan istaagin, walaa yajlisu, aan fadhiisan, ilaa calaa dikrin, xus Ilaahay mooyaane. Oo markuu fadhiisanaya Ilaahay buu xusaya, markuu istaagayna Ilaahay buu xusaya. Waida intahaa, haddii uu kusoo dhammaado ama soo gaadho, ilaa qowmin qolana, jalasa, waa fadhiisanaya, xaysu meeloo yantahi uu ku dhammaado bihi, isaga kula dhammaado, almajlisu. Fadhi sidan oo kale loo fadhiyo hadduu yimaado dadka kama soo taltallaabsadee, meesha uu soo gaadhee bannaan buu fadhiisanayey. Oo taltallaabsiga dadka laga taltallaabsada adiya ku sugan. Marka dadka kama soo taltallaabsan jirine, marka uu soo galo meel dad fadhiyaan, meesha waxa weeyaan bannaan ee majliska ka bannaan buu fadhiisanayey. Oo dadka qaarkood ayaa waxaad arkaysaa, waa ficlan dhacda, dadka takabur badan baa ku jira. Dadka xaflad bay imanaya, wuxuu arkayaa kuraasidii hore yaro quruxda badnaa ee yaro burburaayo la wada buuxiyey, dib buu isaga noqonaya. Hadday meel ka baaba inuu wareegaalaysto dadka istuso oo si la yihahdo soo dhowow meesha uga kacay balo halkanuu lahaa ninka. Waxaasi waa isla weyne wey, waa kibir. Qof kibir qalbigiisa ku jiraana janno ma galo. Qof qalbigiisa kibir ku jiro janno ma galo. Meeshii aad aragtee bannaan iska fadhiiso, laakiin dadku ay ku maamuusaan oo ku hor cararaan oo haddii dadka lagaaga kiciyo fadhiga lagu yihahdo shiikhii baa yimid ama waxaa yimid maayarkii baa yimid ama wasiirkii baa yimid ama caaqilkii baa yimid ama suldaankii baa yimid, waxaas waa amraad nafsi weeye. Qof xanuunsanaya wey, is ogeyn weye, wuu xanuunsanaya. Xanuun iyo virus baa ku jira kibir la yidhaahdo. Sababta muxuu dadka kaga duwayey? Xalaa wuxuu kaga duwaya ma jirto. Man jaalasahu, kii la fadhiista, aw faawadahu, ama wax kale, fii xaajati, dan kala hadla. Mufaawadadu bimacnaa waa dadku marka hadalka isku celceliyaan, bimacnaa arrin lagala hadlayo. Saabarahu, nebigu waa u sabrayey kaa, xataa yakuuna, ilaa uu ka aado, huwa kii kaasi almunsarifu canhu, kii isagu ka tegey. Oo marka qof u yimaado arrin uu kala hadlo, nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka kama dhaqaaqi jirin qofkiioo taagan oo aan dantiisa dhammaysane, wuu sugi jiray ilaa qofkuu dantiisa dhammaysto iska taga mooye, nebigu kama tegi jirin. Tawaaduc iyo waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam isdhuldhig daraaddii, salawaatu ullahi wasalaamuhu wabarakaatu calayh. Waman sa'alahu, kii weydiiyey, xaajatan, dan weydiistana, lam yaruddahu, ma celiyo, ilaa bihaa, xaajadii mooyaane wax kale kuma celiyo. Bimacnaa inuu xaajadii u gudo, aw ama bimaysuurin, hadal shay wanaagsanoo la karo, min alqowli, weedh ah, ama waxii uu doonaya buu siiya ama weedhsan buu siiyaa, labadaasu buu siiyaa. Ama wixii uu doonayey ayuu siiyaa ama weersanoo hawshaa ma awoodo, hawshaasi ma kale, laakiin Ilaahay ha kuu fudaydiyo, bal waxa weeyaan bal cid kale eeg, waxyaa hadal wanaagsanoo qofkii qalbigiisa aan dhaawacaynin, aan waxba u yeelaynin. Qad wasica annaasa, dadka waa koobay nebigu sal slam, waa ku wada daboolay. Waxaa koobay dhe bastuhu, weji furnaantiisa, iyo wa khuluquhu, dhaqankiisa dadka deeqay. Fa saara lahum, wuxuu u noqday iyaga, aban, aabbuu u noqday. Wasaaruu, waxay noqdeen, cindahu, agtiisa, fi lxaqi, xaqa agtiisa, xaqa dhexdiisa, sawaaun, qaar siman bay noqdeen.
Majlisuhu, majliska nebigu sala allahu alay wasalam, waa majlisu cilmin wa xilmin wa xayaa'in wa amaanatin wa sabrin. Waa fadhi cilmi iyo dulqaad iyo xishood iyo ammaano iyo sabir weeye fadhiga nebigu sala allahu alay wasalam. Laa turfacu fiihi alaswaatu, laa turfacu, kor looma qaado, fiihi gudihiisa alaswaatu, lama qaylqayliyo. Marka la joogo waa fadhi haybadi ka muuqato oo lama dhawaaqo, codka kor looma qaado, oo de waa mamnuuc nebiga calayhi salaatu wasalaam in codka kor loogu qaado, oo Ilaahay baa diiday: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa eesh. Culimadu waxay yidhahdeen waxaa la mid ah xadiiska nebigaoo la akriyayo qofka codka kor u qaada nahyiga aayaddaasi soo gudagelaya. Iyadoo xadiis nebi la akhriyayo qofka hadalkiisa kor u qaadaa wuxuu ka dhigan yahay Nebi Moxamed sala allahu alay slam oo hadlaya qof ka aqayliya oo kale ayuu ka dhigan yahay. Taasina waa laisu diiday. Marka dadku ha digtoonaadaan, marka xadiis nebi la akhriyayo waa inuu qofku aamusaayo, afkiisa ka adkaada. Maqaaxi ma aha, waa masaajid, waa goob cilmi. Mushkiladdu waxa weye qofku maqaaxi buu ka soo kacaya oo qayladii maqaaxidii masaajidka la soo gelaya, markaasuu mooya inuu maqaaxidii weli fadhiyo. Waa masaajid. Masaajidka waxaa loogu talagalay sukuun iyo xasilooni, waayo waa goob cibaado. Innaga maaha, ummado kale inala joogo ku cibaadaysanaya, malaa'igtii baa joogta, jinkiiba hadduu doono jooga oo ku cibaadaysanaya, mu'miniintii kale ilma Nebi Aadam baa jooga, insigii baa jooga. Marka qofku inuu dareemo markuu masaajidka soo gelayo ama majaalista cilmiga ah inuu dareemo inay ka duwan tahay suuqyada iyo meelaha dadku ay ku sheekaystaan. Saacadda ama 10-kaa daqiiqa masaajidka aynu fadhino ma ka adkaan karnaa nafaheenna iyo inaynu aamusiino? Hadhow bal waxaa doonta ku hadalba markaad suuqa u baxdo. Yani mushkiladda waxaynu ugu celinaynaa, mushkiladu waynu ku badan tahay masaajidada, masaajid keliya masaajidada way ku badan tahay. Suuqay dadku ka soo xaroorayaan, masaajidkii bay gelayaan, mid moobil ku qaylinaya, hadhow baan kugu soo celinaya. Adeer, iskaba damiba xaabadkee, mar haddaad masaajidba ku jirto iskaba damiba, 20-kaa daqiiqa kaba nasaba. Marka taasina waxa runtii waa baraarujin guud ahaan majaalista cilmiga in la ixtiraamo, khaasatan kuwa Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista nebiga lagu hayo calayhi salaatu wasalaam, ixtiraam bay u baahantay. Wuxuu yihi laa tu'banu, lalama yimaado iska dheh, fiihi gudihiisa alxuramu, xaaraan lalama yimaado. Majlis nabigu fadhiyo wax xaaraana lagulama yimaado. Laa tu'banu waxa weeye bimacnaa lalama yimaado ama lama gano. Asalkeedu waa ganitaanka, yacni xumaan lama gano, xaaraan lama gano majliska nebiga sala allahu alayh wasalam, oo ama xan ha noqoto, ama kiiba ha noqoto, ama afxuma ha noqoto, ama majliska nebigu uu fadhiya calayhi salaatu wasalaam xaaraan lagulama yimaado. Walaa tuthnaa, lama faafiyo, falataatuhu, hadallada ka soo baxa nebiga sala allahu calayh wasalam ee ama kaftan noqon kara ama wax la mida noqon kara, ama haddayba dhacdaba yacni shay, inkastoo nebiga calayhi salaatu wasalaam aanay dee ka dhicin shay aan shay laga habboon yahay, haddana yani waxaa looga jeedaa hadallada uu meeshaa kaga hadlo lama faafiyo. Laa tuthna ay bimacnaa laa tunshar weeye. Mutacaadiliina ay kaanuu waxay ahaayeen saxaabadu mutacaadiliina, qaar waxa weeya siman oo aan iskala sarraysiin, bal iska daaya, kaanuu waxay ahaayeen yatafaadaluuna, kuwa ku kala fadli bata, fiihi majliska gudihiisa, bitaqwa, alla ka cabsi. Mutawaadiciina bay ahaayeen qaar isduldhiga, yuwaqiruuna qaar weyneeyey ahaayeen, fiihi gudihiisa alkabiira, kii weynaa mid weyneeyey ahaayeen, kooda weyn qaar weyneeyey ahaayeen. Wayarxamuuna qaar u naxariista, fiihi majliska gudihiisa alsagiira, kii yaraana way u naxariisanayeen. Oo ka weyne wuxuu mudan yahay in la ixtiraamo, la tawqiiriyo, la weyneeyo. Ka yarna wuxuu mudan yahay in loo naxariisto ayuu mudan yahay. Wayuiruuna Way isu dhaafinayeen wixii ay haystaan dalxaajati, kii baahida oo saaxiibka ah naftooda u hurayeenoo waxay haystaan iyo isaga iyaga isu dhaafin jireen. Wayaxfaduuna, way ilaalin jireen alghariiba, ka gariibka ah ee aan waxa weeye meeshaa laga aqoonin ama musaafirka ah, way ilaalin jireen oo xaqiisay gudi jireen. Calaa kulli xaal, xadiiskan dheer dheer ee waqtiga badan laga qaatay isnaad ahaan iyo siiqa ahaan uma sugna, laakiin in badan oo alfaadiisa ka mida nebiga sala allahu alay wasalam uu ku sifaysnaa, adilo kaleoo fara badanna waa loo helaya. Qaala raximah llahu tacala, wuxuu yihi: xadaanaa Muxamed ibnu Cabdillaah ibnu Cabdillaahi ibnu Yaziic ayaa noo waramay buu yidhi. Muxamed ibni Cabdillaah ibnu Yaziic waa saduuq. Muxuu idinka idiin qoray? Ya nacam, Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Baziic darajadiisana mabuu qorin ba. Waxaan aada u filayaa inuu hiqa yahay, laka hubsan doonaa. Qala wuxu xadaثna Bishr bn Mufadl. Bishr bn Mufadl waa hiqa weeye, ibnu Laaxiq Araqashi. Qala xadaثna Saciid. Saciid waa ibnu Abi Caruuba weeye. Ibnu Abi Caruuba waa hiqa, bale wuxuu ka mid yahay ahbat nnaasi fi Qataada raximah llahu tacaala. Can Qataada can Anas, Qataadana waynu soo arnay, can Anas bn Malik radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu yihi Anas: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi: low uhdiya ilaya, haddii laisoo hadiyeeyo, kuraacun, mijin haddii laisoo hadiyeeyo, mijin adhi, laqabiltu, waan aqbalaya, walow duciitu calayhi, haddii laygu yeedhana, la ajabtu, waan ajiibaya. Xadiiskan Anas waa xadiis saxiixa. Waxa weeye isnaadka ina hor yaalla Saciid ibn Abi Caruuba waa mukhtalidiintu ka mid yahay, tadliisna waa lagu sheegay, inkastuu yahay ahbat nnaasi fi xadiidi Qataada raximah llahu tacaala. Ha yeeshee xadiisku uruq buu leeyahay, weliba uruqda uu leeyahay Saciid ibn Abi Caruuba dadka ka wariyay waa dadkii ka maqlay qabla alikhtilaaf. Xadiiskan marka waa xadiis saxiixa, Imaam Axmed iyo Tirmidi iyabaa soo saaray. Xadiiskani markaa wuxuu tilmaamayaa tawaaduca nebiga sala allahu alayh wasalam iyo isdhuldhigiisa. Wuxuu leeyahay: haddii la ii hadiyeeyo neef la qalay hilbihiisa, shayga ugu liita haddii la ii soo hadiyeeyo, waan aqbalaya. Haddii inta la ii sameeyo la yidhaahdo waa karaaciinka waxaan idhaahdeen, yacni minjaha yaryar inta la ururiyo maraq laga sameeyo, haddii kaa laygu yeedho la ii sameeyo la yidhahdo cuntadaasaanu kuu samaynin, iyana waan ajiibayaayo, iska weynaysiin maayo. Marka dadka waxaa la yaqaanaa dee cunto fiican haddii loo sameeyana inay ka qaataan in la maamuusayo nin weyn uu yahay. Haddii ba ka waran haddii maanta uu nin ama wasiir ama caalim ama ganacsado oo xoola haysta haddii laku yidhaahdo: "Anigo waxaan kuu sameeyey in yaroo karaaciine, kaale xaafadda maanta ii raac," muxuu ku jawaabi lahaa? "Adeer, ma uu gaajoonayaa baa lagugu yidhi," ayuu odhan lahaa. Marka dadka kibir baa ka buuxa, ilaa man raxim Allah. Waxa weeye kibirkana waxa uu calaamadu yahay un aqoon la-aan iyo jaahilnimo. Marka nebigu wuxuu leey alayhi salaatu wasalaam, haddii shaygaa yare aan dee dad kuba danaynin haddii laygu yeero, laisoo hadiyeeyo oo neefaaba la qalayo intaa yar, minjaha yar baaba loo keenay baa layidhi intaasaanu adiga kugu talagalnay, waan aqbalayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, iska weynaysiin maayo. Haddii la ii kariyo la intaasaa lagugu yeeraynaa, waan tegayaa, waan ka qayb gelayaa. Taas waxay daliil u tahay xadiisku tawaaduca nebiga calayhi salaatu wasalaam, salawaat allahi wasalaamu wbarakaatu caleyh. Qala raximah llahu tacala wuxu uhi: xadaثana Moxamed ibn Bashaar qala xadaثana Cabdiraxman wa ibnu Mahdi qala xadaثana Sufyaan wa ibn Cuyayna. Sidaa ma idiin qoray inuu Ibnu Cuyeyne yahay baan filaya. Can Moxamed ibn Munkadir waa iqa weeye isaguna, ku noqdaba Thawri iyo Ibnu Cuyeyne ku noqdo, labaduba waa hiqaat. Can Jaabirin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi: jaaanii rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii alla ii yimid. Jaabir baa leh, riwaayada kala caddaynayso, bimacnaa waan xanuunsanayo, wuu isoo booqday. Jaaanii waxa ii yimid rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alle, laysa biraakibin, Wuxuu yimid xaalu yahay laysa biraakibin, midaan saarayn, bibaqlin, baqal midaan saarayn, walaa birdawnin, birdawnna aan saarayn. Yani wuxuu ka jeedaa mid lugaynayo ah, isagoo lugaynaya ayuu soo booqday. Xadiiskan, xadiisu Jaabir radia allahu tacaala canhu, waa xadiis saxiixa oo alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala iyo ay soo saareen imaamu Tirmidi iyo imaamu Axmed. Marka waa xadiis saxiixa. Muxuu tilmaamaya marka Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu? Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu leeyahy rasuulkaa ii yimid calayhi salaatu wasalaam, laysa biraakibin, isagoo aan saarayn, laysa biraakibi baglin, baqal isagoo aan fuushanayn, walaa birdawnin. Birdawnku macaani baa lagu sheegaa. Culimada qaarkood waxay yahay waa faraska Turkida, birdawn Carabta u taqaanaa. Culimada qaarkoodna waxay maya, faraska uu ka hooseeya. Culimada qaarkood dameer baabay iskaga sheegaan. Aduu ku doona noqon kara daabadda birdownka la yidhaahdo iyo baqaltoona isagoo aan saarayn ayaa nebigu soo booqday. Bimacnaa isagoo soconaya oo lugaynaya ayaa nebigu soo booqday. Axad ka mid a asxaabtiisa oo xanuunsaday ayaa nebigu soo booqday calayhi salaatu wasalaam. Wax gaadiidana ma soo kaxaysan, isagoo lugaynaya ayuu u yimid. Taana waxaa laga qaadanaya tawaaduca nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo isdhuldhiga. Qaala raximah llahu tacala, wuxu xadathana Cabdullahi bni Cabdiraxmaan waa Daarimi, qaala wuxu uhi xadaa akhbarana Abu Nucaymin wa Fadl bnu Dukayni, qaala wuxu uhi xadathana, waxaa noo waramay Yaxya bn Abi Haytham Alcataar. Yaxya waa iqa weeye, Yaxya bn Abi Haytham waa iqa. Qaala wuxuu yihi samictu, waxaan maqlay Yuusufa bna Cabdillaahi bni Salaam, Yuusuf saxaabiga la yidhaahdo oo saxaabi dhalay Cabdullaahi bnu Salaam, saxaabigii asalkiisu yuhuudiga ahaa ee islaamay. Qaala wuxuu yihi samaanii rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka Allah wuxuu igu magacaabay Yuusufa, Yuusuf buu igu magacaabay. Wa aqcadanii, waxa kale uu igu fadhiisiiyey fii xijrihi, dhabtiisa. Wa masaxa, waa masaxay, calaa ra'si, madaxana wuu ii masaxay. Xadiiskan, xadiisu Yuusuf radia allahu tacaala canhu ardaa, waa xadiis saxiixa, musanifka ayaana la tafaruday riwaayadiisa. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa waa suuro kaloo ka mida qaababkii nabiga calayhi salaatu wasalaam tawaaduciisa isdhuldhigiisa caddaynaysay. Inan yar ayaa nebigu sala allahu calayh wasalam horta magac isagaa magaca u bixiyey. Ilmo yara marka loo keeno, saxaabada caadadooda waxay ahayd marka caruuray u dhalato intay soo qaadaan ilmihii yaraa ay dhashay bay rasuulka u keeni jireen calayhi salaatu wasalaam, si uu ugu duceeyo oo barakadiisa ay u helaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam dhabtiisu ku fadhiisin jiray, timir buu waxa weeyaan carabka ama dhowxanaga ugu masixi jiray, wuu u ducayn jiray salawaatu ullahi wasalaamu wabarakaatuhu caleyh. Marka Yuusuf wuxuu leeyahay magacii buu ii bixiyey koo, dhabtana wuu igu fadhiisiiyey, madaxana wuu ii masaxay. Riwaayo kale waxay ku dartay wadacaa lii bilbaraka, barakana wuu igu duceeyey, barakana wuu igu duceeyey. Marka waxaa laga qaadanaya tawaaduca nabiga sal ly slam iyo ubadka yar inaanu ka diiqadoon jirin ee uu dhabta ku qaban jiray. Arrinkaa marka la sameeyo faa'iidooyin badan baa ku jira. Tawaaduc baa horta ku jira kow. Waalidkii ilmaha dhalay naftooda way ku farxayaan. Qofkii weyneynayay ee agtooda qiimaha ku lahaa markuu ilmahoodii dhabta ugu qabto farxad bay u tahay. Ilmaha iyo laftiisa waxa weeyaan mustaqbalka sharaf bay u tahay. Oo waa kaadee Yuusufba radia allahu tacala canhu uu warinayo, ajyaasha usoo warinayo in nabigu calayhi salaatu wasalaam magaca Yuusuf inuu isagu u bixiyey, inuu dhabta ku fadhiisiiyey, inuu madaxa u masaxay, inuu u duceeyey. Yacni manqabo iyo sharaf ayay u tahay oo uu dareemaya. Intaasoo faa'iidaha ayaa ku jira ubadka yaryar in la ilaaliyo oo waxa weeyaan laysu dhuldhigo, aan layska weyneyn, aan layska weyneyn ubadka yaryar, madaxa loo salaaxo, laga farxiyo, mararka qaarkood lala kaftamo. Waynu soo aragnay yaa Abaa Cumayr maa facala Nuqayr, waynu soo aragnay. Marka xadiiska waxaa laga qaadanaya isdhuldhigii iyo tawaaducii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu wabarakaatuhu calayh. Qaala raximah llahu tacala xadathana Isxaaq bni Mansuur baa noo warramay buu yihi, qaala xadathana Abu Daawuud Atayaalisi qaala anba'ana Rabiic wahuwa ibnu Sabiix qala xadathana Yaziid wahuwa Araqaashiyu can Anas bni Malik radia allahu canhu.
Ana nabiya sala allahu alay slam, nebigu wuu yihi Anas, xaja waa xashay calaa raxlin koore rathin baaliyoobo wa qatiifatin iyo maro ama qatiifad kuna aanu nara u arkaynay hamanahaa lacagteedu 4 daraahim 4 dirham inay tahay. Falamaa goorta istawat ay istaagtay bihi isagoo raaxilatuhu raaxiladiisu ay la istaagtay, qaala wuxuu labayka bixajatin laa sumcata fiiha walaa riyaa. Labayka ay ku ajiibay ajiibitaan ka dambeeyo, bixajatin xaje kugu ajiibay, laa sumcata xajkaasoo laa sumcata ismaqashiis fiiha aanu ahaanin, walaa riyaa iyo istustoonna. Xadiiskan horu inoo soo maray. Marka xadiis sheikha waxaa ku aynu dhowr meelood aragnay tikraar xadiis laftiisa inuu mar labaad soo celiyo, isla baabkan inoogu keenay. Waxa weeye laba shalay xadiisyadii inoogu dambeeyey ama kii inooguma dambeeyey buu ahaa. Marka waxa weeye waa tikraar, xadiiskaasina wayna soo maray. Qaala raximah llahu tacala uri xadathana Isxaaq bn Mansuur qaala xadathana Cabdurazaaq waa Sancaani, Isxaaq ibn Mansuurna waa Kawsaj, waa hiqaad weeye. Qaala xadathana Macmar ibn Rashid weeye can Thaabit Albunani iyo wcaasim alaxwal, Caasim ibn Sulaymaan Alaxwal, kulluhum waa hiqaad weeye. Can Anas bn Malik radi allahu tacala canhu, Anas wuxuu yihi ana rajula nin, ninkaasoo khayaaqan harqaanle ah ayaa dacaa u yeedhay rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuu cunto ugu yeedhay. Faqaraba minhu wuu u dhoweeyey hariidan, hariid cuntada la yidhaahdo. Waxaad iska tidhaahdaa sabaayad maraq ama suugo wadata ayaa hariidku noqonaya. Calayhi korkiisa uu yahay hariidkaasi dubbaau bocor uu saaran yahay. Qaala wuxuu yidhi Anas, fakaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alle wuxuu yaahudu dubaa, bocorka mid qaatuu ahaa. Wa kaana yuxibu dubaa, dubaagana wuu jeclaaye bocorka. Qaala Haabitun, Haabit baa wuxuu yidhi, fasamictu Anasan, Anas baan maqlay oo yaquulu leh, famaa sunica lama samayn lii aniga dacaamun cunto u aqdiru aan karayo calaa an yusnaca fiihi in la iigu dhex sameeyo dubbaau bocor ilaa sunica waa la ii samaynayey. Xadiiskan Anas waa xadiis saxiixoo Muslim iyo keyrkiibaa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Wuxuuna tilmaamayaa tawaaduca nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ciddii doontaa casuumad u samayn jirtay, cidna ma diidi jirin. Masabkuu doona iyo meeqaamka uu doona ha jooge, ciddii u yeedha nebigu ajiibi jiray. Nin harqaanlaaba marka maalin u sameeyey cunto, deedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ajiibo, wuu u tegey. Cuntadii u keenay waxay ahayd noocyada ugu qiimaha badan ee cuntooyinkii berigaa la cuni jiro, waa nooca hariidka la yidhaahdo. Hariidkuna horuu inoo soo marayo, waxa weeye waxa innaga maanta aynu naqaano ugu dhow lagu fasiri karaa waxa weeye waa sabaayadaas ama roodhida ama khubusta, waxaa doontaba ku magacawo, oo suugo loo sameeyey iyo hilib loo sameeyey ayaa la hariidkaasaa loo keenay. Hariidka weliba waxaa dusha ka saaraa bocorkaasoo lasoo jarjaray. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam bocorka ayuu si gaara u daneeyey. Horaana inoo soo martay nebigu sal alla alay slam inuu jeclaa. Anas baa markaa wuxuu leeyahay, oo Anas horena inoo soo martay isagoo leh, maalintaasaan jeclaaday inaan waxa way bocorka jeclaaday jacaylkaa nebigu jeclaa daraaddii. Intaa wixii ka dambeeyey wuxuu yidhi, haddii cunto la ima sameeyo, haddaan kari karayo in laygu daro bocorka, waa laygu dari jiray. Yacni wuu jeclaaday jacaylkii nebigu jeclaa daraaddii calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiska waxaa laga qaadanayaa nebigu sala allah alay slam tawaaduciisa iyo isduldhigiisa iyo ciddii u yeedha ee casuumad u samaysa inaanu diidi jirin. Bal haddii maanta nin faqiira kuu sameeyey cunto kuugu yeedhay oo aad tidhi waayahe waan kuu imanaya, oo isla markiiba mid wasiira ku anna maanta waan ku casuumay, dad badani ka faqiirkaabay kansali lahaayeen casuumadiisa, maalin kale ka dhig. Sababtoo waxa weeyaan yaclamuuna addunya faqad, adduunyadan bay garanayaan, aakhiradu agtooda qiimo badan kuma laha ilaa man raxima Allah, intii Ilaahay u naxariistay mooyaane. Qala raximah llahu tacala wuxuu xadathana Moxamed bn Ismaaciil qala xadathana Cabdullahi bnu Saalixin qala xadathanii Mucaawiyata bnu Saalixin can Yaxya bni Saciid can Camrata qaalat. Xadiiskan Cabdullahi bnu Saalix horuu inoo soo maray, waa katib Leyth, waana la daciifiyaa wahuwa sayi lxifdi. Qala wuxuu xadathanii Mucaawiyata bnu Saalixin, isna waynu soo maray, can Yaxya bnu Saciid, Yaxya bnu Saciid Alansaari weeye, can Camrata, Camra uu ka warinayo, Camrata binti Cabdiraxmaan, qaalat waxay tidhi, qiila licaaisha, Caaisha ayaa waxaa lagu yidhi, Maada kaana yacmalu, muxuu samayn jiray rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka alle, fii beytihi, gurigiisa markuu joogo muxuu samayn jiray? Qaalat, waxay tihi: kaana basharan min albashar, wuxuu bashar bini aadam bini aadamka ka miduu ahaa, bini aadam oo bini aadamka ka mida ayuu ahaa. Yaflii thawbahu, maradiisa ayuu baadhi jiray oo inay waxa weeyaan wax dhibaa ay ku jiraan, hadday noqoto injir, hadday noqoto wax kale, waxaasuu maradiisa ka baadhi jiray. Wayaxlibu shaatahu, neefkiisana wuu maali jiray oo isagaa soo lisi jiray oo soo maali jiray. Wayakhdimu nafsahu, naftiisana wuu khidmayn jiray. Intaasuu samayn jiray bay tiri. Meel intuu iska fadhiisto moot aniga ii shaqeeyo, anigu rasuul baan ahay, isagaa isu shaqayn jiray, gurigiisuu ka shaqayn jiray, ehelkiisuu caawin jiray. Xadiiskan markaa isnaadkiisu kuma jira Cabdullahi ibnu Saalix ee duruq kaluu leeyahay. Xadiisku waa xadiis sugan oo xasana weeye. Xadiiskani markaa muxuu tilmaamayaa? Caaisha markii la weydiiyey waxay leedahay radia allahu tacaala canha, bashar buu ahaa. Dadka qaarkood baa aada moodaa siday nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu talax tegayaan inay basharnimadaba dhaafiyaanba. Marka nebigu bashar buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, waxaa la kulmi jiray waxa basharka hela: gaajo wuu gaajoon jiray, haraad wuu haraadi jiray, wuu seexan jiray, wuu soo toosi jiray, ubad buu lahaa, xaas buu lahaa, yani bashar buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waa bashar Ilaahay doortay. Bashar kale muxuu kaga duwan yahay? Ilaahay baa doortay oo rasuul ka dhigay oo khalqiga oo dhan ka fadilay. Marka waxay tihi: kaana basharan min albashar, bini aadamku ka mid ahaa. Ko bini aadamku wuxuu u baahday uu qabsaduu qabsan jiray wey macnaheedu. Marka yafli thawbahu, falyigu fii lugati alcarab ataftiish baa la yihahda. Taftiish in wax sidaa loo baarbaaro oo la rogrogo ayaa falyiga la yihahdaa. Marka maradiisa ayuu baarbaari jiray oo rogrogi jiray. Muxuu ka rogrogayaa? Culammadu waxay nasgareeyeen waxa bini-aadanka dharkiisa ku yimaada wax la mida unbuu ka baadhi jiray. Marada markaad soo qaaday aada baadhbaadhayso, maxaad ka baadhaa? In wasakhi kaaga dhacday koo, in cayayaan kaa galay laba, in boodh iyo camuudi kaa gashay saddex. Waxa bini aadan ka baadho ayuu ka baadhi jiray. Waxaa sii caddaynaya, yani marka dadka qaarkood baa istishnaaca oo yidhaahdaa nebiga calayhi salaatu wasalaam sideebaa loo odhan karaa maradiisa ama madaxiisa ayaa injirigeli kartaa? Bale culimmada qaarkood oo zamanka jooga aada loogu tashniiciyey, laakiin dadkaa ku tashniicinaya waa qawqaa'iyiin weeye, maaha dad aqoon leh, waa qawqaa'iyiin weeye. Haddii qaylo wax la iskaga qaadayo ama xaqa qaylo lagu kala qaadayo, dameerkaa ugu mudnaan lahaa. Dameerka yaa ka qaylo weyn, yaa ka cabaad weyn dameerka? Marka masaladu waa masale cilmi oo musatara oo culamada qaarkood xitaa, nasal allah asalaamata walcaafiya, ay ku dhowaadeen inay inkiraan axaadiista ku soo aroortay. Marka qof aad necab tahay daraaddii xaqa looma radiyo, qof aad necab tahay ama aad ishaysaan daraaddii xaqa loogama hor yimaado. Shuraaxdii axaadiista, bal Ibnu Xajar oo kale xadiiska Umu Xaraam binti Milxaan markuu sharaxayay muxuu yidhi kelmaddan yaflida? Wuxuu yihi: yafli thawbahu, alxaafid Ibn Xajar raximah llah, ay liya'khuda minhu lqamal. Wuxuu marada u baadayey, wuxuu madaxa ay u baadaysay, waa xadiiska kale Umu Xaraam binti Milxaan ee ah gabadhaasoo nebiga ay qaraabo ahaayeen ayaa nebigu gurigeeda mararka qaarkood tegi jiray calayhi salaatu wasalaam, markaasay cunto sii jirtay, markaasuu seexan jiray, markaasay madaxiisa baari jirtay. Marka xadiiskaas sharaxaya Ibnu Xajar ba wuxuu leeyahay ay liakhdi alqamli minhu, si ay haddii injir iyo wax ku aragto ay uga qabato. Waa Ibnu Xajar baa le, Alqustallaani baa le, shuraaxdii o dhan baa sida wada leh. Marka haddaad cid aflagaadaynayso aad ku qaylinayso, dee culimmadaa hore ku qayli. Maxaa ka maanta kula nool ila wax cusub lamuu imana, culammadaasu ka soo naqliye, maxaad kaga daba qaylinaysaa haddaanay ujeeddo kale ahayn?
Marka waa iska cilmi. Masaa-isha qaarkood waxa weeye dadku qaylay kaga qayb qaataan. Sideedabana qayladu waxaa ma tartee, waxa wax tara cilmiga. Waxaanaad sheegayso dhaabadiio u samee meel laga gala iyo meel ay waxa weeye ku arooreysa u samee. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuu xanuunsan jiray, dhibka ilmo Nabi Aadam ku dhaca mid lamidaa ku dhici jiray. Bashar buu ahaa, ceebna kuma aha, wax dhibaatay u keenaysaana ma jirto, laakiin qofku isaga wax tawahumaya, maskaxdiisa wax ku jiru tawahumaya. Marka sidaa daraaddeed masaladaasi wax ishkaaloo ay leedahay ma jirto, laakiin masale kastoo la soo qaado dad baa qaylo ku fura ama tashuush ku fura, diyaarna aanu ahayn inay miiska wadahadalka ee cilmiga soo fadhiistaan. Waana mushkiladda jirta maanta ina haysata. Dad baa waxaa suuqooda ugu bulaaba culammadu way is haysataa, oo inta isagu inta uu doonayo uu manaaficda ka raadinayo waa intaa, laakiin ma baahna culamadu inay isqabsato. Waxa wixii masale cilmiya, qul haatuu burhaanakum, qur-aankay ku taallaa, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Burhaantaada halkaas soo dhig, adoo iska degan soo dhig, isla rogroga meeshii. Waxa weeyaan ila wax cusub imika la keenayaa ma jiraan, diintu waa musatare, kutubta ahlulcilmiguna waa fara badan tahay, keena. Laakiin dad baa ku macaasho qaylada oo inay meelaha ka qayliyaan waxa iyadu ugu dhantahay in sideedaba aadamuhu in badan waxay jecel yihiin in khilaafu dhaco, in dadku qaybsamaan. Bini aadamka in badanoo ka mida baa jecel oo in la iskhilaafo jecel, si uu u helo qofka uu doonayo inuu ka soo horjeedo meel uu dhabarka saaro, biikhtisaar. Laakiin sawaabku waxa weeye inaad tidhaahdo xaqa daalladayda, anigu wixii xaqa ii caddaada waan qaadanaya, masaladana si caadiya loo waxa weeye loo baxsiyo. Marka waxay leedahay kaana yafli thawbahu, maradiisuu nabigu daadi jiray calayhi salaatu wasalaam, wayaxlibu shaatahu wayakhdimu nafsahu, neefkiisana waa maalanayey, naftiisana waa u khidmaynayey calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa laga qaadanaya tawaaduca nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maadaama baab cusub uu dhammaaday, waqtigiina iska dhow yahay, su'aalo, saddex su-aalood ama laba su-aalood baan doonaya ka jawaabo. Su-aasha koowaad, aayaddii markii dhawadaynu akrinay ee ku saabsanayd rasuulka sala allahu alayh wasalam inaan kor loogu qaadi karin codka, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy, ayaa ardaygan wuxuu leeyahay nahyigani ma litaxriim ba? Inuu nahyi yahay baa kugu filan. Waxba ha baari, ma taxriim baa mise hayra taxriim, shay laguu diiday weeye. Mushkiladana waxa weeye tulaab cilmiga maanta haysta waxa weeye salafkii ummadani raximahum ullah masaladan imika inagu isku mashquulineen, ma sunna waajib amarkan soo arooray ma amru iijaaba mise amru istixbaab, nahyigan soo arooray ma nahyi taxriim ba mise waa nahyi, waxaa may aqoonin. Wixii nabigu u diiday waa ka tegi jireen, sababtu doonaba ha ugu diideen, martabadu doonaba ha gaadhsiisnaadeen. Marka tadaruc kaanamaa dadkan aad dambe aada moodo mar waa nahyigu taxriim ma ahaa, waa iska caadi, kor baan u qaadaya mar haddaanu taxriim ahayn. Amarkani ma liliijaaba mise waa listixbaab? May, waa lilistixbaab, waa iska daynaya haddaba lilistixbaab hadduu yahay. Hada laysa min hadyi salaf raximahum allah, hadiga salafku saamay waxaa kaaga filan alla ku leeya yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu, kor ha u qaadina. Marka inaad baarbaadho tiraahdo laa tarfacu, taloma waxaa si go-an baa laygu diidaya mise si laga haboon yahay, hada laysa min hadyi salaf raximahum allah. Taasi waa su-aal. Waxaa kaloo weydiiyey ma soo gudagelaya qur-aanku haddii nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaa la yidhi? Laa shak, kalaam ullahi awlaa min kalaami rasuuli calayhi salaatu wasalaam wain kaana kulluhu min alwaxyi. Hadalka Allah subxaanahu wa tacala oo la akhriyayo inaad iska sheegto, sheekayso, iska duryanto, iyana waa soo gudagelaya. Marka labaduba waxay mudayin ixtiraam iyo sukuut iyo in la aamuso marka qur-aanka la akhriyayo oo aan laga dulqaylin. Masaladii ku saabsanay iyadana wuquufka aynu tilmaamnay inuu saddex u qaybsamo, ayuu wuxuu weydiinayaa masaladan caalamka imka lagu ibtileeyey calamada in laysu taago, iyadu xaggay soo gelaysaa? Dee ma banaano, waa muxaram, laa yajuus in calam laysu taago oo la weyneeyo oo laabta gacanta la saara. Hada waa muxaram walaa yajuusu fi diin illah.
Qiyaamu lahu bay noqonaysaa. Waxay kaloo noqonaysaa tashabuh bilkufaar. In hees loo sii raaciyaana waa xurmo xurmo lagu daray. Laakiin qofka doonaya dee aan xaq doonaynin waayi maayo mid meelaha ka yidhaahda way iska bannaan tahay oo hadal hadal ku socodsiiyo waayi maayo. Laakiin cinda taxqiiq arrin bannaan ma aha, waana arrin gaalo laga soo raray. Dadka muslimiinta ahina waxaa habboon waxaasoo kale inay ka tagaan. Halkaasuu casharku inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.